Dowladdii xilligaas joogtay oo ina Farmaajo waxay doonaysa oo ay ka shaqaynaysa waxay ahayd gudaha Sacad ilaa Puntland inay u gudbaan Shabaab bay ka shaqaynaysa. Beesha Sacad dal iyo dabad, xoolo, dhur iyo dhaqan waxay lahayd waxay iskugu geysay halkaasi iskugu geysay. Dagaal bay gashay, dhimasho badan, dhaawac badan, burbur badan, dhib badan bay ka soo martay. Waxaa kaloo jirta oo hagardaamaynahayey oo kala furfurahayey oo dhibaato noo geystay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo ninkan hadda meesha gobolka madaxweynaha la leeyahay waa ka yahay Qoorqoor. Sixirka madow baan anugu u aqaanaa, sixirka madow ee Galmudug la fariisiiyey baan u aqaanaa anugu ninkaas. Halkan waxaan iskugu nimid waa beesha Sacad ee Habargidir. Waxaa halkan maanta fadhiyaa, sababaha aan iskugu nimidna rag baa hore uga hadlay. Anugu waxaan ka hadlahayaa laba qodob oo muhiim ay tahay inaan ka hadlo. Labadaa qodob waxaa weeye, beeshaan Sacad waxay wax ka soo gashay halgankii ugu ballaarnaa ee dadkii dowladdii hore oo waddanka Soomaaliya dhibaato badan u geysatay dadkii ka hortegey ayay waxay u ahayd, ayay buddig u ahayd beesha tan. Halgankii aan soo galnay oo 2017-kii ilaa maalintii doorashadu dhacday aan ku jirnay, weli sidii baan ugu jirnaa. Waxaana garab taagannahay oo aan taageero aan kala rar lahayn marnaba habeen aan hal maalin aanna uga harin dowladda aan la garab taagannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Taas waa taageerada iyo hamiga beesha. Taasi waxa weeye waa hamiga beesha iyo taageerada weyn oo ay u hayso dowladdan lana garab taagan tahay. Waxaa soo haray dagaalka lagula jiro khawaarijta oo uu ku baaqay ummadda Soomaaliyeedna uu ku dhiirigeliyey culmiya caamo iyo oday dhaqan iyo qabiiladana uu geedgeed uu ula fadhiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeed waa ku diirsata, annaguna si fiican baan ugu faraxnay, aad baana u soo dhoweynaynaa dagaalkaas khawaarijtana. Beesha Sacad waxaad og tihiin in beesha Sacad ay 2020-kii ay muxuu ahatay ii sheeg in gudaha loo galo beesha Sacad in Shabaab muxuu ahatay ay duulaan ay ku sameeyeen. Duulaankaasna meesha ugu horreysa oo ay tageen waxay ahayd meesha la yidhaahdo magaalada Wasil, degmada Wasil bay ahayd. Wixii ka dambeeyey dowladdii xilligaas joogtay oo ina Farmaajo waxay doonaysa oo ay ka shaqaynaysa waxay ahayd gudaha Sacad ilaa Puntland inay u gudbaan Shabaab bay ka shaqaynaysa. Beesha Sacad dal iyo dabad, xoolo, dhur iyo dhaqan waxay lahayd waxay iskugu geysay halkaasi iskugu geysay. Dagaal bay gashay, dhimasho badan, dhaawac badan, burbur badan, dhib badan bay ka soo martay. Waxaa kaloo jirta oo hagardaamaynahayey oo kala furfurahayey oo dhibaato noo geystay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo ninkan hadda meesha gobolka madaxweynaha la leeyahay waa ka yahay Qoorqoor. Sixirka madow baan anugu u aqaanaa, sixirka madow ee Galmudug la fariisiiyey baan u aqaanaa anugu ninkaas. Ninkaas waxa weeyaan dhibaato badan ayuu ciidamadaas iyo beeshaasba u geystay. Waxaa soo haray beesha uu ka dhashay ayuu wax u kala jebiyey labo. Waxaan rabaa arrintaas, waxaan ula jeedaa in ay dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay muxuu ahatay ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu fiiro gaara horta ninkaas u yeesho iyo meeshaas inuu il gaara ku fiiriyo. Waxa weeyaan Qoorqoor wuxuu kala jebiyey, iska daa dagaal Galmudug ay ka gashee, waa laga guura Galmudug. Dagaal ay gasho oo abaabulan markii la rabay in la qaado waa tii uu fashiliyey. Ceel Habreed meesha la yidhaahdana laga Ceel Habreed miyuu mise Ceel la helay? Ceel la helayna waa tii laga soo noqday, dib looga soo laabtay. Ciidamadii waa tii la kala furfuray, beesha Saleebaanna laba u kala jebiyey. Markii uu Saleebaan Intii sii badnayd ay dagaalka isku raaceen, beesha reer Muuse ayuu ka saara dagaalka. 13 baabuur oo ay leedahay waxay ku darbaalan yihiin biyo gaduud bay ku darbaalan yihiin oo hadda u yaallaan. Wuxuu yidhi ka baxa dagaalka, si toos oo cad buu dagaalka uga saaray. Farax iyo Dashame ayay buu u kala jebiyey Saleebaan. Dashamaa meesha ku haray hadda.
لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Dashamaa ku haray. Galmudug marka waa laga guuray. Mudane madaxweyne, Galmudug waa laga guuray. Beesha Cayr oo ugu mug weyn gobolka Galgaduud Moqokori bay tagta. Markay ka dagaalami weyday meeshii la yidhaahdo, meeshay xaqa u lahaadeen inay ka dagaalamaan, Ceel la Helay iyo muxuu ahatay iisha, markay ka dagaalami waayeen waa ka guureen. Waxay u guureen inay dagaalku meeshu ka socday ay tagaan. Murursade markuu ka dagaalami waayey oo arkay in meeshaas wax uga suurtoobaya aysan jirin, ayay Hiiraan ka degeen, Maxaas bayna ka dagaal galeen. Waad og tihiin mudane madaxweyne, waxaad og tahay in meeshaas wax ka socda ama dowladdu ama dadkii Galmudug muxuu ahatay ii sheeg uga soconhaya inaysan jirin. Sixirkaas madow intuu fadhiyo Galmudug wax rajaa oo reer Galmudug ay ka qabaan ma jirto. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, ninkaas dadku waa karaahiyeysteen waana naceen. Yaan dadka lagu dulhaynin, ma rabaan dadku. Dhaqanka, odayaashii dhaqanka ee beeluhuna way hadli doonaan, khaasatan beesha annagu aan ka dhalannay odayaasheedii dhaqankeeda way hadli doonaan, waxayna ka hadli doonaan arrintaas maalmaha soo socda haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka sheego halgankii aan soo galnay oo ina Farmaajo iyo wixii la socday aan waddanka aan uga tuurnay. Mudane madaxweyne, annaga iyo adiga waa naloo dhexeeya, waxaana noo dhexeeya nimana annaga waxba noogu oolin, nimana annagu aan waxba ugu oolin, laakiin markii hore annagu naga soo dhex baxdo xildhibaano noo ah iyo kuwo wasiira noo ah intaba waxa weye baa noo dhexeeya. Yaana loo kala sheekayn. Odayaashii dhaqanka inay halkan maanta yimaadaan, halkan maanta inay yimaadaan odayaashii dhaqanka waxaa diiday waxa weeye waa niyad jabeen, waa niyad jabeen odayaashii dhaqanka. Waxayna ka niyad jabeen in adigiina inaysan dowladdiina inaysan xiriir ka heli karin oo aysan dowladdii warkooda u sheegan karin. Muxuu ahay tiisha kuwii ku matalahayana inaysan wax arxana aysan u haynin oo aysan albaabka ninka furaya uusan jirin. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo gebagabaynayaa dagaalka Galmudug, khaasatan beesha Sacad, waa in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyahaaga xoogga waa in wix allaaliyo wixii looga baahan yahay waa inay tageen ee niman dallaaley ah oo doonaya inay xoogaaga yarkaadoo dadkaas loogu talagalay in lagu howlgeliyo inay ka dhex bixiyaan. Waa inaan muxuu ahatay isha arrintaan lagu dhicin. Arrintaas waa inaan nala ka arrintaas waa in nala ka qabtaa. Arrintaasaan ka cabanaynaa. Arrinta aan iskugu nimid meesha ugu xooga badanna waa taas.